City ugu dambeyn horta waa diideen in Arsenal gameka soo socda oo gurigeeda ku ciyaari doono horyaalka inay meeshaas ku dabaaldegaan. Waa diideen, waxay leeyihiin last game isla tagi doona macnaha. Ha Crystal Palace dee labada dhinac inay ka qaadanayaan waa la iska ogyahay. Aniga City kulanka aan la sugayo waa Bournemouth iyo Aston Villa, xitaa labadaas game u dambeeyo. Laakiin Palace iyo waxaas inaysan celinin waa la iska waa 3-0 ku dhufteen. Ogow, waxaa keedka la geliyay Haaland, waxaa keedka la geliyay ninkii ahaa Jeremy Doku, waana la iskaga baashaalay. Safinha iyo ninkii ahaa Marmoush iyo iska dhilay macnaha. Foden iyo Foden laba gool la cabiyay, alaab cirib ahayd iyo mid kale 3-0. Marmoush iska shaqaysanaya iyo ninkii ahaa sameeyo. War raggaana adduunka lagu dhaqooya macnaha, iska daa kubi kale Haaland iyo iska nastaal leh oo finaalka waxay la ciyaari doonaan Chelsea maalinka oo Sabtiga mise Axad u ah. Marka 3-0 ay ku badiyeen. Hadda horyaalka fiiri still sa aniga waxa aan rabo intaa inaan arka waa ani. Arsenal 36 kulan ciyaartay, Man City 36 kulan ciyaartay. Okay, 79 dhibcood ay leedahay Arsenal, City 77. Saana rabaa, laakiin game baaqi ah iyo waxaas dhan meel dhiga. Hadda wax baaqiya ma jiro macnaha. 36 game, 36 game, laba game u hartay, laba game u hartay. Hadda soo socota waxay ciyaari doonaan Sabtiga inay tahay Chelsea finaalka isla ciyaari doonaan nimanka aan City. Kadib laba laba game harsan waa. Marka isku tashan waa 79, 77, 2, 2 points. Macnaha baasha waxay ka leedahay xifaaltankan inta inuu ka bilowdo. Ha hadda Arsenal labada game u harsan. Arsenal niyo Crystal Palace iyo Burnley waay. Arsenal waa raaxaysay, Arsenal waa raaxaysanayaan ku dhahay. Crystal Palace iyo Burnley yaa u dhiman adig, laakiin nimankan yaa u dhiman. Crystal Palace tan ma ka sugaya Arsenal inay celiso oo caawa la iskaga baashaalaya. Midda kale, macalinka naftirkiisa ku xumeyn miya? Adam Wharton iyo gadaalab laga keenaya arkay Saar iyo maxaa dhacay? Koley City waa badiyeen. Guardiola xirtiisa xitaa goolashii waa sii dheeraystay, 3-0. Adigu Palace aa celinaysa dhisay 3-0. Palace lagu gool badsadayba, iska dhaaf wax kale, maba bareeji ma gelinay maka badinaya meel dhig, ayadaa lagu sii gool badsaday xitaa. Marka Arsenal waxay leedahay aniga ebel Palace wax kama sugeen. Raggan sugayo waa Bournemouth oo soo nasato oo 12 maalmood bay ayagoo ciyaarin waa soo nasanayaan macnaha. Hadda City fiiri, haddii hadda caawa ma ciyaarino, haddana way ciyaari doonaan Sabtiga mise Axad. Waxay bixi doonaan nimankii ahaayeen Chelsea finaalka. Kadib Bournemouth waay. Bournemouth halaas waa nasanaysaa macnaha. Hadda Jasan waxay ku nasteen 3 maalin miya ay Khamiis, Jimco, Sabti, Axad ugu sii dar sideed 4 maalin kale ku dar 7 maalin ay macnaha. Bournemouth oo dhowr 12 ama 11 kulan ayadoo soo nasata waa isqaba doonaan. Marka waxaa laleeyahay Guardiola iyo xirtiisa Aston Villa iyo Bournemouth labadaas game ah, labada game wax laga fili karo. New City Aston Villa hadda korba iyadoo u baxaysa waa aragnay last gamekii labay la horumarta Villa waa loo cantoogay, laakiin kankii hore ma ah. Marka koley Arsenal waxa shaqadeeda maaha labada game badu bilahi tawfiiq. Inter caawa waxay noqdeen Champions, waxay noqdeen Coppa Italia. Waa fiiri, Serie A Inter waa qaateen Coppa Italia, caawa Lazio la garaacay, Champions ay noqdeen. War Inter Milan horyaalka Talyaaniga xooga isaga qabsatay. Sanadka hore waa tii la ogaa Napoli ka qaaday iyadoo dagaalamayso, kii kasii horeeyay qaadeen. Saddexdii xil ciyaareed u dambeeyay laba kamid ay qaadayeen Inter Milan. Marka nimankaa waxay leeyihiin horyaalka anagoo meel noo yaalaa, koobka Italiana waa kaasaa. Martinez iyo midkan kale own goal iska dhejiyey. Waxaa Dumfries, fiiri, Dumfries waa soo laabtay. Dama qashin jida maanta dhan assist waa Dumfries assist, Dimarco assist, Dumfries assist, Dimarco assist, assist. Inter dhanba labadaas nin waa midna intuu kaaga keenaa, midna intuu kaaga keenaa, waxna lagama qaban karo. Marka 2-0 ay ku garaaceen Lazio. Dee fiiri, koob Italia ayaa lasoo reebay. Inter AC Milan waa loo soo kala baxay, Napoli waa loo soo kala baxay, Como xitaa soo reebeen, waa u qalban. Marka laba koob inay ku guuleystaan ayagana caawa waxay iska ahayd habeenka koobabka. Xalay Cabdinuur asaa jaanis iska khasaariyey maahane, isbuucan waa la wada dabaaldegaya. PSG caawa waxay iska reebeen Lens oo booska labaad kusoo xigtay, saddex dhibcood ay ka sareeyeen. Caawa waa iska reebeen. Keliya waxaa harsan waa laba laba game, 6 point nadiifaad ka sareeyaan. Lens waa iska reebeen. Ugu dambeyn PSG caawa bay garaaceen 2-0, horyaalkana u dabaaldegeen, Champions ayay noqdeen, Champions League final ay joogaan. PSG habal oo kacsan nimanka moogta horyaalka ilba ayaga iska lahaa. Hadda sanadkan liswaa waale Lens oo Lens wax ma keeni karaan, waa lis taagtaagay limahane, waxa ay meeshan ka keenayaan male. Waa kaas hadda fiiri, PSG kulan kuftay, ayadaa ka daba kuftay. PSG la tuma, ayadaa la tuma. Macnaa inaad meel u soconay caddeyn. Kulli ugu dambeey baraaji soo galeen. Caawa Lens 2-0, Kvaratskhelia iyo Mbappe iyo Bay Bay mid dhan 93 daqiiqo 2 gool iyo 0. Marka waa lagu kala baxay. Gurigoodan lagu dilay nimankii ahayn Lens, ma ahan PSG gurigeeda ma ahan xitaa. Xaggaanay ku dabaaldegi lahayn, horyaalka lagu sii lahaa, laakiin last game gurigooda ku ciyaarayaan. Marka horyaalkaas Faransana waa galbaday, PSG aa la tagtay. Horyaalkii Talyaaniga waa la qaatay, Inter Milan la tagtay. Horyaalkii Spain waa la qaatay, Barcelona la tagtay. Horyaalka Bundesliga waa la qaatay, Bayern Munich la tagtay. Kii Portugal waa la macnaha wax dhiman dhan waa Ingiriiska. Mid kale maba Sacuudiya, hadda Sacuudiya haddaa wadaniyo Ingiriiska leba dhimanbo. Spain waa lagu kala tegay, Jarmalka waa lagu kala tegay, France waa lagu kala tegay, Talyaaniga waa lagu kala tegay. Yaa ku dhiman? Hal England dhiman. Waa waxyaabaha uu horyaalada kale u dheeryahay Ingiriiska loogu daawado oo loo dhahayo ugu xamaasad badan yahay, sababto isaga laguma degdegaba. Horyaalka Ingiriiska iyagoo dhammaad maqlaysid. Hadda fiiri, PSG 33 game ay ciyaartay, Lens 33. PSG waxay haystaa 76, kuwaana 67. Sagaal dhibcood la dheeryahay. Ewel waxaa la dheeraa lix, hadday tumi lahaayeen saddex la dheeraa, buuqbuuqay gelin sagaal waaba la iska reebo iga haraa la. Fiiri, drawgooda waa afar afar kulan draw galeen. Haddana waxaa kaa yaabinayso sagaal dhibcooda loogu hogaaminayaa. Ka waran, 24 way badiyeen PSG, Lens 21 way badiyeen, afar afar ay draw galeen. PSG shan kulana la garaacay, Lens sideed game la ciyaaray, caawa ugu dar sideed waay. Marka 76 iyo 67, sagaal dhibcood nadiif ah waa galbada horyaalkaas. Waa macnaa waa ahaaday. PSG caawa waa dabaaldegay Ligue 1-ka. Ani maba arkin PSG oo Ligue 1-ka laga qaada ilaa hadda. PSG oo Ligue 1-ka laga qaada ilaa hadda ma arkinbo. Sagaashanka waa imaanooyin, waa qaadanooyin, waa imaanooyin, waa xariisan. War 6 sano iyo 7 sano iska qaadanooyin. Hal mar oo lasoo dhexgalo Olympique Marseille mar iswaawaashay aaway. Teeda kale sanadka Lyon aawo? Cunugeena soo u yimid fiicnaayeen be. Endrick aan soo darsanay markuu xaggan yimid waaba ronaayeen xoogo labado maalin. Hadda looma jeedo. Marka waxaa luu leeyahay PSG ayada naftarkeedana horyaalka u dabaaldegeen caawa. Caawa waxay ahayd habeenkii horyaalada la iska wada qaatay. Naadi walba dabaaldegay caawa uga shidan tahay. Inta dabaaldeg, inta dabaaldeg, inta dabaaldeg ah ka socda macnaha. Marka wixii dabaaldeg ah oo dhan la isku tuuray. Marka PSG na caawa dabaaldegeen. Ogow, baashan waxay dhibi hal Arsenal. Arsenal ee balaniyo Arsenal bay hadda la sheegay nimankan iska celisay idinka rabaan. PSG oo soo taagan oo san weerarkeeda ah. Arsenal finalkaas, walaalayaal, difaaca isku gelina. Arteta si walba fariin ugu diri kartiin u dira, luuqa u gala niyo. PSG weerar ha kusoo weerarto, weerar dhaha. Laakiin maalintii nimanka aan gadaal ka galo waa ahaadeen. Hadda waxaa lagu leeyahay nimanka City ahaayeen 14 game ay ku ciyaareen Itixaad seasonkan, toddoba, sorry, 17 ciyaarood ay Itixaad ku ciyaareen lagu leeyahay seasonkan, 14 waa badiyeen, saddexna bareejay galeen, wax lost ma jiro. Gurigooda inta loogu yimid Man City maba lagu garaacinba. 17-ka ciyaarood u dambeeyay horyaalka Ingiriiska laga hadlaya, 17-ka ciyaarood u dambeeyay horyaalka Ingiriiska Itixaad ay ku ciyaaraan City, 14 waa badiyeen, saddexna bareejay galeen, unbeaten ay ku yihiin. Marka haddaa gurigooda ugu imaatid waa kaa adeeganaya nimankan. Waxay ku leeyihiin afaarahena ha soo gelin, gurigaa nugu gadgad, nagu wareeri. Laakiin intaba haddaa imaatid, laakiin ogow, guriguri waa la iskala tegay. Arsenal gurigeeda laguma garaacin horyaalka, waa la soo tumay. Laba kulan iskugu dar, Man United tuntay, Bournemouth ugu dartay. Sunderland lama garaacin gurigooda, waa la tumay. Macnaha baashan waa iskeenayda adi. Laakiin hadda nimanka unbeaten waa season ka dhan lagu dhahayo. 17-kii ciyaarood u dambeeyay gurigooda ay ku ciyaareen horyaalka Ingiriiska ah, 14 waa badiyeen, saddex bareejay galeen. Waree waa form, wax lost ma jiro. Marka mida iska quurinaya, mida iska quurinayo waa ka dhacsan yahay xilligan. Marka waree Barcelona waa ayaga soo caawa lagu kala baxay. Marka City oo Haaland la'aan ah waa kaas, caawa badiyeen. Hadda Haaland ka yaa loo dhigoyaa mataqaanaa? Haaland iyo nimankii ahaa Doku iyo Chelsea loo dhigoyaa. Qaar Chelsea finalkaas ama lagu baashaala. Waa tuu Guardiola qaylina darad uu dhahayay, maxaa dhacay in 3 maalin gudaheed laba ciyaar aan ciyaarno, see wax u diino adig macnaha. Caawa ciyaarimo Khamiis, Jimco, Sabdig waabo gameka kale. Marka Haaland waa lana siiyey, Doku waa lana siiyey. Doku maalmahan waaweyn kuu noqday, cantuug la dhalanayo waa aragteen. Chelsea iska jira, ninkaas garabkaas la xiro. Ninkii balaayo noqda maalmahan. Saddex game aa noo harsan, haddaa badino waa badinaynaaba saddexdaas game, 100 dhibcood aa ku qaadayna horyaalka mar kale. Ha macnaha xisaab isku dhufsadeen bano reer Barcelona. Saddex game aa noo harsan, saddexda waa badinay, 91 points aa leenahay, ku dar 100 points. Markii labaad oo markii labaad waxaa ku qaadayna horyaalka La Liga 100 dhibcood. Waa kaasaa waryaa ilmo ay garaacooyin Alaves. Alaves anaga soo tumi weyne, ka baran. Alaves ahli eber ku dhufanayso. Alaves hadda yaa hor istaagi karo? Serie B ka carar waaye. Waa kaasaa 1-0 lagu soo dhuftay markii ar anaga yaab aragnay. 100 dhibcood, 100 dhibcood meel ma jirto. Caawa waa fadhina. War waxaa la yaabaa taageeraha Barcelona caawa waa fadhiyeenba. War adiga horyaalka waa qaaday, maxaa rabtiin? Man City ima daawatiin iyo Crystal Palace. City yaa lagu adkay karaa horyaalka. City xanaan galay kulliga, anaga Barcelona daaranayna horyaalka waxaan ku qaaday rabnaa 100 dhibcood. War horyaalka waaba qaaday, waaba la idin siiyey, maxaa rabtiin? Maya, 100 dhibcoodne waa daawanayna anaga. Ka xaaxaabiya 100-ka dhibcood waa kaasaay jaa horta boqolkiina ma naqaan nagu kala wada dheh. 1-0 lagu jiciyay caawa. Marka Barcelona caawa waa la garaacay, guuldara soo gaartay. Laakiin record inkastoo ay streak ay ka haystaan gurigooda, ayago gurigooda laguma jiciyaba. Gurigooda inta ugu tagtid aa kasoo badiyey horyaal ma sugaysid. Atletico Champion kasoo badisay bas, laakiin horyaala Barcelona gurigooda ugu imaan aa garaac ma la sugaya taas. Real baday sameyn weyse, yaa kaloo sameynaya leeyahay. Marka Alaves caawa qabteen, 1-0 lagu dhuftay. Anigu waa idin sheegay, Yamal la'aan nimankan iyo Raphinha banooni ee ciyaaraya lama arkayo. War kalaaska naftirkeeda baaskaas iyo waxaas Real aysan soo bixin ma ogyahay. Real weerartanto nimankaas oo weerarkeeda baban ahaa lahayd, dib raacsadeeda la ficnaan lahayd, nimankaas oo kala bixi karaan ee kaalaya meel geey ade kubadda laga haysta bis. Nimanka weerar male kubaddooda. Caawa Alaves goolna waa laga sii waayay. Marka 1-0 kubadii cidda lagu garaac caawana. Bal maxaa laga lahay, maxaa laga leeyahay? Beri isku imaado hadduu Ilaah nafta noo daayo. Waraabi wanaagsan.